Haddaad cabsato, horumarkaaga waa liitaa. Marka qof walba waxaan kula talinaa inay ganacsi ka cabsan ay soo gasho.
Waxaa joognaa goob ganacsi oo lagu iibiyo dharka dumarka. Waxaan dhinacayga jooga Cabdinuur oo halkaan iibinaya. Aan ka wareysan doono ganacsigiisa. Cabdinuur, kusoo dhawo Ganacsi TV.
Waa ku dhowahay, aadaadan ugu dhowahay, maasha Allah.
Ka waran ganacsigaaga?
Ganacsi saa ujeeda waa maasha Allah, u fiican yahay ganacsiga, aad u wanaagsan yahay, ma fahantay? Marka 100% waaye.
Ka waran nooca ganacsiga, maxaad iibisaan?
Dharkaan iibinaa, bacweyne la jaraan iibinaa, bacdhahaan iibinaa, xijaabaan iibinaa, kostiraan iibinaa, wax walbaa iibinaa inta bini'aadan ka ahayn ha.
Cabdinuur, meeqa sanaa suuq ku jirtaa gadaysa ganacsiga ku jirta?
Ani hadda meesha waxaan joogaa 7 sano. Ha, 7 sanaan joogaa.
7 sano waxaa gadaysa baatiga?
Baatigaanaan ka shaqaynaya.
Ma jiraa Ganacsigan ka horreeyo soo samaysa?
Waana yah. Waa jiraa, laakiin hadda ugu badan ha kanaa ugu badan oo aad u fahmay. Marka kanaas baranay.
Ganacsiga markaa soo bilaabaysa, xagaa ka soo bilowsay?
Wallaahi, Dukaan raashin ka soo bilaabo.
Kuguo dhalisay ganacsi bilowday? Oo aad leedahay mise ka shaqaynaysa?
Oo anagaas ka lahayn, ma fahantay? Marka alxamdulilah.
Dukaanka dambeeyey?
Waa baabaayno dagaalada burburshay.
Xilliyada dagaalada?
Haa. Kan hadda marka mataqaana ma aan ka shaqaysnaa, waan ku faraxsannahay.
Intaa ganacsiga ku jirtay?
7 sana hadda ku jira meeshaan.
Ma jiraa wax caqabadaha ama
Maya, wax caqabada weligii ma arkin, haddana arki ma doono insha Allah. Dhibaato badan waa la soo maray, laakiin anigu ma arkin iyadoo suuqan mataqaana macnaha halkiisa Ilaahay og yahay waa soo marnay, laakiin alxamdulilaahi wax dhib anaga hadda oo qaasa ma arkin. Marka waana ku nabad qabnaa, maasha Allah, amnigana waana safe waay, ma fahantay? Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Subaxii aan soo kalaxnaa, habeenkii 2 saaca ka tagnaa, wax caqabado amba dhiba ma qabno, ma fahantay? Marka wax dhibaato haddaan sheegayna ma jirto.
Dadka hadda kadib rabaan inay ganacsiga soo galaan ama cabsida ka qabaan, maxaa talaha siinaysaa maadaama muddo badan kusoo jirtay suuq ganacsiga?
Waxaan jeclaan lahay dadkaas inaynan cabsan, ay mar walbaba mataqaana macnaha hadafkooda inay gaaraan aan jeclahay insha Allah. Sababto haddaad cabsato, horumarkaaga waa liitaa. Marka qof walba waxaan kula talinaa inay ganacsi ka cabsan ay soo gasho. Ha, adduunka faa'iido khasaaraa loo joogaa, mogtahay? Faa'iido adduunye waa la helaa, marka adduunka waa laguma khasaaro, laakiin khasaare aakhir waa jirtaa. Ilaahay adduun iyo aakhira ma khasaariyo. Marka hala soo galan dhahayna, ganacsiga waa fiican yahay, xooggaaga ha lagu shaqaysto. Intaa bini'aadam tugsan laheeday, gacantaada inaad ku cilbaxdaa fiican oo ay waxsii walaalkii waxsii wax ku nacaya, mogtahay? Laakiin adiga haddaad isku programmis inaad shaqaysato, Ilaahayna aad aminto, oo ku imaanaya. Ha, marka waxaan dhihi lahay dhalinyarada tahriibayso, dalkooda ka shaqaystaan. Tahriib faa'iido ma leh. Qof walba dalkeeday waxay ku tahay in magac ku leedahay. Mar baa dad baxdo ood meel islaam aado, magaca waa qiimo beela. Marka waxaan jeclaan lahay qof walbo inay dalkeeda ku shaqaysato. Xataa dadka dibadaha jira waxaan jeclaan lahay inay ganacsi meeshaan ka abuuraan, siday dhalinyar shaqo u helaan, ay baad ugu baxaan. Waa jeclaan lahay inay sameeyaan haddii Ilaah yidhahdo. Ha.
Okay, ma jiraan maadaama aad suuqa ama ganacsiga wax badan kusoo jirtay, hal ama laba talaahood siinaysa dadka hadda rabaa inay suuq ganacsiga kusoo biraan, leedahay bal waddadaas ha marnina, waa ganacsiga caqabaday ku noqon kartaa?
Aniga waxaan dhihi lahay qof walba oo Soomaaliyeed oo dalkan joogo inay xamaalato, shaqaysato, ganacsi gashaan jeclaan lahay insha Allahu. Waana ku dhiirigelinaya dhalinyarta dhammaan, yar iyo weynba. Ha, wax caqabadana ma jiraan. Qof walba waxaa waaye caqabad maba arkaysid ba haddaa adiga si dhaba u shaqaysato, maba arkaysid wax dhibaato arki maysid bu. Ha, laakiin dad laalaab taqaano, dhibaato waa ku imaanaysa. Laakiin dad si nadiif ku shaqaysato sida anagoo kale, hadda meesha dad rag badanaa ku joognaa, waa badannahay, rag 11 qofood ka badanaa ku joognaa, wax dhibana ma qabno. Salaad subaxaa imaanaa, masaajidda ku jira imaanaa, idoo cishaa laadimaan ka tagnaa meesha, wax dhibana ma qabno intaa jimcaha ka ahayn.